Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeir Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waayo. Umu Zubeir Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah kheyr. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan aan caadi ahayn iyo abowa sheekada kowdhaha. Cabitaankaas waxaan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey, asxaabe, ila arka. Bismillaah. Meesha waxaa ku haystaa afar xabo oo cimbe ah. Marka ugu horeyso cimbaha laba habaa loo sameeyaa oo yacni aa loo diyaariyaa. Habka koowaad waa kan, saa ujeediin. Kan labaadna ila arka, insha Allah. Okay, kii labaad waa kan. Marka qeyb haddii aad rabtid inaa oo habkii koowaad oo ku dhiwaay, habkaana kasii fudeed. Saanaa yeeleysaa, sida bataatiga camal aa u fiiqaysaa. Markaas hilibka dhan majeedaa waa soo baxaan ku dhahay. Waxaa soo hereysa laf yariis ah oo hilibkii dhan waaba kasoo dejisay, insha Allah kheyr. Habkan waa habka labaad ee cimbaha loo diyaarsado ama loo fiiqfiiqo, insha Allah kheyr. Ila arka lafta kasoo bixi doonto. Waa kan lafta saasay usoo dhamaatay, yacni eberkeeday soo baxday. Hilibka dhan waa laga soo dejinaa, waxaa soo baxaysa laf yariis eh. Dhammaan saanaa usoo wada gooyay, diyaaraa ka dhigi. Hadda waxaa soo diyaarsanaynaa khalaatadeena, insha Allah kheyr. Hadda khalaatadiyaa soo qaati, cimbihii kusoo shubaa marka uu horeyso. Haddana waxaan kusoo daraa sokortii, sidoo kale biyaha. Haddii aad rabtid biyo baraf eh waa ku darsan kartaa, oo yacni barafka waa soo jijibin kartaa, laakiin aan hadda biyo qabow balee kusoo qasanaa, insha Allah aan ku shiidi doonaa. Ilaa arka marka wixii gadaal soo dhici doona. Yaa abaay, waa sheekada kowdhaha. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddaa igu cusub. Okay, waa soo daaray hadda. Marka waa soo shiidaa si fiican. Markii loo soo shiido kabacdi waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddii ku cusubtihiin subscribe-ka dhaciyo usiya, like-tana bac, commentigana jug, share-tana shab. Wax waa iga faa'iidi doontaan, insha Allah kheyr. Soo dhawaada.
Okay, hadda saa ujeediin, diyaar waaye cabitaankii. Waxaan soo qaadanaynaa marka alaabteena kale, shaandhadii iyo garaafadii aan ku miiri lahaa cimbaha. Markii la shiido waxaa fiican inaa la miiro, waxaa ka baxayo guruf gurufaa ka baxayo. Guruf guruftaas haddii oo si fiican u shiidid, markaa miirtid, maasha Allah, cabitaanka wuxuu noqonaan ku dhahay cabitaan aan caadi ahayn. Iyo abbaay waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr. Soomaali weyne meel walbaa joogtiin, waxaan ii leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waa Umu Subeer Salmaan. Wax waa iiga faa'iidi doontaan haba yaraatee. Okay, waxaan soo qaatay koobkii aan ku shubi lahaay cabitaanka, biyahan ku dari, yacni adeeg zaa'id uu ahaa. Marka hadda saana usoo jilciyay ilaa cabitaan waay maahino. Insha Allah kheyr. Cabitaankii waa kan, saanuu kusoo baxay. Macaankiisan ma laga sheekeey karo, waxtarkiisana sidoo kale maraan soo qaadan doonaa waxtarka uu leeyahay cimbaha. Mar walba waxaa fiican cabitaan oo yacni oo guriga loogu shiito freshka, waayo freshka wax badan oo taraa ilmaha. Haddii aad mar walba aad siiso cabitaan fresh, way cayilayaan. Adi naftirkaaga haddii aad rabto inaad cayishid, mar walba joogteyso cabitaan fresh ah. Cabitaanka freshka waxyaabo badan oo fitamiin aa ku jiro, ileen kan kale waxyaabo kiimik iyo waxaa soo maraa iyo warshada soo maraa, laakiin kan waxa waaye waa soo goosanaya, waa shiidanaysaa, waa dhib ma lahan. Insha Allah kheyr. Haddii ka hesheen, like-ta, commentiga waa dhiirigelinteena, share gareyntana sidoo kale, asxaabtiina kale la wadaaga. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.